Madaxweynaha maamulka Jubbaland Marwe Suuban Mahad Dirir oo safar degdega maanta ku soo gaartay magaalada Garbahaarey ayaa sheegtay inay u timid sidii ay u dhexdhexaadin lahayd khilaafka doorashada ee ka dhexeeya guddoomiyeyaasha gobolka Jubbada Hoose iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, oo ay sheegtay inay aad uga carootay khilaafka labada guddoomiye ka dhexeeya ka madaxweyne ahaan. Waxayna sheegtay inay arrintaasi xal degdega ka gaarayso, iyadoo sheegtay in si degdega loo baahan yahay in doorashada magaalada Garbahaarey loo qabto. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Haddaba waxaa keenay Garbahaarey oo ah magaalo madaxdii gobolka Gedo, oo ah xaruntii aan fadhiyey, waxay tahay soo gaarsiiyey hadda labada guddoomiye hadallada ay isku dhaafsadeen, maxaa la dhahaa, miiriyaha guddoomiye Axmed Madoobe oo ah Jubbada Hoose iyo guddoomiye Canjeex oo ah gobolka Gedo. Run ahaantii waxay tahay in loo naxo dalka iyo dadka. Axmed Madoobe inuu ku xadgudbo gobolka Gedo oo Canjeex lagu, maxaa la dhahaa, haaye ma dhici karto. Maadaama labadiiba aan ahay madaxweynahoodii, waxaan ka codsanayaa heshiiskii lagu heshiiyey oo sharciga ahaa in la, maxaa la dhahaa, la ogolaado ee in ay calashaan tixgeliyaan. Haddii Axmed Madoobe maadaama uu Kismaayo kuraasteedii qabtay, uu gobolkii Gedo kuraasteedii damca inuu xoogo oo, maxaa la dhahaa, uu meelo kale inuu, maxaa la dhahaa, Ceel Waa oon gobolka Geday ka tirsan tahay, laakiin waxay noqonaysaa inuu ku soo xadgudbay guddoomiyaha kale oo ahay gobolka Gedo, maadaama uu Canjeex mas-uulka ahaa. Marka waxaa la yidhaahday run ahaantii inta aad qalad samaysid, qaladka inuu ku hirgalo ma dhacaysa, asna waxaa dhacaysa inuu Kismaayo ku xadgudbo oo Jubbada Hoose kuwii la geeyey oo magaalada Kismaayo la geeyey uu 43diiba inta ku qabto. Hadday taa imaatana, waxaa imaanaysa in labadoodiiba la buriyo, loo noqdo baarlamaankii hore. Waana ayaan daro Garbahaarey oo diyaar u ahayd intaasoo, maxaa la dhahaa, close to sanad waa dhan tahay, 6 bilood diyaar u ahayd in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, doorasho lagu qabto, dadkeeda oo abaar iyo dhibaato haysato u taagnaayeen. Waa ayaan daro in, maxaa la dhahaa, arrimahaas ay dhacdo. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo Canjeexba labadaba waxaan leeyahay meesha aad taagankiin, maadaama Ramadaanna soo dhow yahay, bishii cafiskana ay bishaan tahay, ayaan Axmed Madoobe waxaan u siiyey inuu ahaado guddoomiyaha Jubbada Hoose. Maanta waxaan odhan lahaa qaswado weeye, ha ka dhaqaaqa Jubbada Hoose, balse ma rabno, midnimaan rabnaa. Maadaama aan midnimo rabno, waxaan idhi waa guddoomiyihii saxda ahaa oo Jubbada Hoose. Alxamdulilaah, maanta waxaan joogaa halkan, dadkaygii baan u imid. Waxaan tegayaa hoolkii doorashadaan tegayaa oo in uu yahay, maxaa la dhahaa, meel doorasho lagu qaban kara aan caddaynaya. Midda kale oo aan sheegaya waxay tahay, markaan inta ka baxo waxaan laabanayaa Axadda, waxaan tegayaa Kismaayo oo waxaan rabaa xal inaan ka dhex keeno labada guddoomiye si doorasho sax ah ay dalka u dhacdo, midnimona u imaato. Marka waxaan amba heshiisiin baa labada guddoomiye ugu baaqayaa. Arrintaasaa u imid. Waxaana rabaa inaan dadka inay diyaar u yihiinna aan tuso. Kismaayona waxaan tegayaa socdaalkayga labaad isbuuc kadib ama isbuuc dhexdeeda.
Gobolka Gedo keliya ma ahan, waa inay Soomaaliya isku tanaasushaa, madaxdeedu isku tanaasushaa, say u sheegtay weeye, oo abaarahana laga wada shaqeeyaa dal iyo diba. Soomaaliya waa hal qof waay, hal qof bay ka samaysantay. In la dhibaateeya maaha kan Hargeysa jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan ONLF-ka jooga iyo midka joogo, muxuu ahaye, toole kilika shanaadba waa isku mid.
Si wacan baan u soo dhoweynaynaa, baaqeedaan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jubbaland ee daacadda xaq ah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xarunta gobolka degmada Garbahaarey. Madaxweyne, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Baaqa iyo nabadda aad noo soo jeedisay waa mid aan u baahnayn, waa mid isqabsqabsiga iyo dhibaatada carrada ka jirta wax naga xalliya aan aad iyo aad ugu bugnay. Baahi weyn baan u qabnaa. Dalka dhibaatada maanta dhex taalla waad aragtaa. Soo dhowow madaxweyne, waa kuu soo dhoweyna, ku salaamaynaa. Labada guddoomiye, midka Jubbada Dhexa iyo midka gobolka Gedo u dhexaysa dhibaatada ah inay naga xalliso isqabqabsiga ah, dan looguma jirto. Soo dhowow madaxweyne, baaqaasna waa kugu aad baa kugu taageerina. Wasalaam.
Midowda Yurub iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Martiini oo ah isbitaal lagula tacaalo bukaanada qaba xanuunka COVID-19.
Waxa ay ku wareejiyeen warshad oksijiinka samaysa. Munaasabadda lagula wareejinaya isbitaalka Martiini warshadda oksijiinka samaysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abiikar Nuur ayaa uga mahadcelisay Midowda Yurub iyo hay-adda caafimaadka adduunka doorka ay ka qaateen la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya, iyadoo tilmaantay in warshaddan ay qayb weyn ka qaadan doonto daaweynta bukaanada qaba xanuunka COVID-19.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan daah furno warshaddii oksijiinka dhalinaysay oo ay ugu deeqday ururka Midowga Yurub iyo WHO ay iska kaalmaysteen sidii isbitaalka Martiini loogu heli lahaa warshad oksijiinka oo isbitaalka maaragta ku shaqaysa. Si aad la socotiin, isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee caasimadda markii koowaad lagu bilaabay inuu ka shaqeeyo ama lagu dabiibo dadkii COVID-ka qabay. Waa jireen isbitaallo kaloo la kaalmeeyey dabcan kadib, laakiin wuxuu ahaa isbitaalkii culayska weyn uu ku dhacay. Ayadoo ay saas tahay, magaaladan madaxda Soomaaliya, Muqdisho, waxaa jirta keliya hal oxygen plant oo ka shaqaynaysa oo private dad ay lahaayeen. Waxaa dhib weyn ka yimid oxygen inaan u helno dadkii COVID-ka. Dhibaatadaas awgeed, European Union iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga shaqeeyey in macaawinadii ugu horreysay la geliyo warshadan. Dhib weyn ayaa jiray. Waxaa jira global shortage oo mararka qaarkood waxaa dalbata xitaa ma aadan heli karin. Alxamdulilah, maantay suurto gashay Ilaahay amarkiis oo aan warshadii furnay. Warshadda waxay shaqaynaysa ilaa iyo December, laakiin maantaan si official u daahfurayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo techniciankii iyo dadkii isbitaalka kasoo shaqeeyay, directorka uu ugu horeeya, kulli shaqaalaha isbitaalka. Ma aha keliya in ay dabiibi karto ay u baahan yihiin dadka COVID qaba, laakiin maadaama caruurteenna ay yacni cudurro badanoo oo neefta ay qabaan, pneumonia ay ku dhacdo, dad badan oo waayeel oo la keeno mararka qaarkood isbitaalka, waxaa looga faa'iidaysan karaa cid allaale ciddii isbitaalka timaada oo u baahato oxygen. Oxygenka Ilaahay nagu nimceeyey, alxamdulilah, ee aan awoodno inaan saan ugu neefsanno oon hawada u qaadano, dad ayaa u dhimanaya una dhintay wakhtigii COVID-ka oo la-aantiisa. Marka Ilaahay waxaan ku shukrinaynaa caafimaadka uuna siiyey.
Safiiradda Midowda Yurub ee Soomaaliya Ambasador Tina iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Doctor Malik Raxmaan ayaa sheegay in warshaddan ay qayb ka qaadan doonto ama ay qayb ka tahay dadaalada lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya.
The European Union is involved in virtually all.
Midowda Yurub waxa uu ku lug leeyahay dhammaan dadaalada ka socda Soomaaliya ee horumarka, balse badanaa goobjoog kama ahaano oo waqti uma helna in aan ka qayb galno furitaanadooda. Marka maanta farxad ayay ii tahay joogitaanka wareejinta warshadda. Waxaan fahansannahay in dadaalada warshadda lasoo bilaabay markii uu dilaacay cudurka COVID-19, markaasi oo la ogaaday muhiimadda
Understanding that oxygen is extremely important.
This is a historical day for us.
Annaga waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo aan goobjoog ka nahay xafladda wareejinta warshadda oksijiinka. Aad ayaan ugu faraxsannahay wareejinta gargaarka deeqsinimada leh ee Midowda Yurub iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Warshaddan waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.